Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa ini akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi heer qaran u saartay roobab la filaya inay dhowaanahan ka da-aan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo laga cabsi qabo inay keenaan fatahaado iyo dabaylo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gaadhay magaalada Kismaayo xarunta Jubbaland, waxaana uu xadhiga ka jaray dugsi tababar oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed loogu talagalay oo laga furay Jubbaland. Madaxweynaha Cabdiweli Gaasna wuxuu kasoo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna soo gaadhay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu iska fogeeyay eedeyn uga timi kooxda Military Group. Magaalada Hargeysana xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu ka hadlay dhacdadii ka dhacday inta udhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo koox hubaysan ay ku weerartay gaari siday shidaal. Intaas waa qodobada wararka ugu doorka roon. Waxaa inoo soo socda qodobada iyo qodobo kale, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi heer qarana u saartay roobab la filayo inay dhowaanahan ka da-aan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo la filayo inay keenaan daadad iyo dhibaatooyin kala duwan. Maxamed Muuse Maxamed ayaa magaalada Muqdisho warbixin amuurta ku saabsan nooga soo diray.
Shir jaraa'id uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu qabtay warfidiyeenada kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carti ayaa waxa uu ku faahfaahiyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda guddi heer qarana oo ay u saareen ka hortagga fatahaadaha la sheegay in ay ka dhalan karaan roobabka Elnino ee lagu wado dalka inay ka da'aan.
Sidaa laajligeed maanta golihii wasiirada ee xukuumadda waxay kulankoodii shirka caadiga ahaa ee Khamiista dhici jiray ee Oktoobar 22-keedii 2015 ku gaadheen in laga hortago ama laga hortago fatahaadaha El Nino iyo khatarta kusoo fool leh gobollada iyo degmooyinka ka mid ah dalka, gaar ahaana dhulka webiyadu maraan sida webiga Jubba iyo Shabeelle, taasoo laga cabsi qabo inay ka dhalato dhibaatooyin saameeya dad iyo dunyaba. Xukuumaddu ama xukuumadda federaalka iyadoo ka duuleysa dhibaatada ka dhalan karta fatahaadda El Nino ayay dhistay guddi heer qaran ah oo u howlgeli doona sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinkaas kana ka dhalan kara fatahaadaha. Guddidaas waxay ka shaqeyn doontaa inay isku xidho xukuumadda federaalka, maamulada gobollada, hay-adaha caalamiga intaba ay isku xidho iyo bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed intaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa warbaahinta u sheegay in ay isku raaceen xubnaha golaha wasiirada barnaamij lagula xisaabtamayo wasaaradaha xukuumadda.
Wasaaradaha waxaa amar lagu siiyey inay soo gudbiyaan wixii warbixin ay gacanta ku hayeen. Dhowaanna waxaa laga soo saari doonaa warbixintii sanadka oo xukuumaddu marka ayadoo wada jirto akhriso loo gudbin doono golaha baarlamaanka si loo ogaado dowladda inta tallaabo ay qaaday. Waxaa intaa xigtay, waxaa jira in go'aan la gaaray oo goluhu go'aan ku gaaray mar hore 3 sannadood qorshe ah in la sameeyo, qorshe 3 sannadood ah oo horumarinta dalka in la sameeyo. Isaguna wasaaradda qorsheynta hadda gacantay ku haysaa. Sidaas si lamida marka bishan October iyo November waa labada bilood oo wasaaradda qorsheyntu ay ugu shaqo badan tahay. Qorshahaas waxaa keeni doona wasaarad walba qorshaheeda waxay usoo gudbinaysaa wasaaradda qorsheynta.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato ayaa saxaafadda u sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu usoo gudbiyey xubnaha golaha wasiirada xeer nidaamiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada u soo gudbiyey xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo ay lagama maarmaan ay noqotay in dib u habeyn lagu sameeyo qaabka loo maamulo miisaaniyadda loo qoondeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa wasiirka gaashaandhigu soo gudbiyey qabyo qoraalkan xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, waxaana uu xadhigga ka jaray dugsi tababar oo loogu talagalay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybtiisa Jubbaland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyaha nooga soo warama Kismaayo, Khadar Maxamed Xareed.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale oo maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ayaa daah furay dugsiga tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed qaybtiisa magaalada Kismaayo, waxaana dugsigan lagu tababari doonaa ciidamada booliska Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba, Maxamed Warsame Darwiish, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aas-aasay dugsigan.
Dhammaan xubnaha kala gedisan ee maanta halkaan isugu yimid, waxaan taliya aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqato magaalo madaxda meelkugaarka ee Kismaayo, gaar ahaan dugsiga tababarka ciidamada booliiska ee Jubbaland, kaasoo aan rabno mustaqbalka haddii aad nala garato inuu noqdo meel tababar rasmi ah ee iska beddelaan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aad ugu faraxsannahay safarka dheer adiga dhammaan hoggaamadaadii iyo taliya xigeenkaagii oo wada socda aad maanta nagu soo siyaarataan si aad noogu furtaan dugsigii tababarka awala, kadibna aanu hortaada soo istaajinno ciidanka dafcadda koowaad ee ka kooban 200 oo dhammaystay dhammaan caafimaadkii iyo baaristii dabiiciga ahaydba. 250 baanu ku soo xariirnay markii hore dugsigan. Waxaa loo xilsaaray guddigii baaritaanka oo ay ka koobnaayeen ciidamada AMISOM, booliiska guddigii ka socday booliiska Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah xubin ka socota, NISA oo ama loo yaqaano ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo xubin ka socoto, iyo guddigii ka koobnaa intaasoo xubnood oo kale ee dowlad goboleedka Jubbaland ka socday. Waxaa weheliyey hay'ad iyaduna hay'adaha baarista ka mid ahaa oo international ahayd, iyaduna waxay ka qayb qaadatay qaybtaa. Xubnahaas kala gedisan markay baareen waxaa ka soo baxay 200, 250 baan baarista marin. 250-ka 40 baa dhacay, waxaa baasay 210, 200 iyo.
Maxamed Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa isna hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoo ugu dambeyntii afar gaadiidka nooca booliska ay ku howlgalaan ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba.
Markaa sidii loo dhisi lahaa ciidan boliis u adeegaya ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hay'adda ugu faca weyn ee qarannimada Soomaaliyeed. Waxa taagan waa 71 sano jirsaday, 72-kii waxaa u dhiman 2 bilood. Runtii maadaama hadda la gelaayo dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal ah, waxaan rabnaa annagana aan u adeegayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxa naga dhexeeyo namidaynana maanta ay tahay calaamadan goodirka ay tahay. Meel kastoon tago calaamadan aan kusoo arkaa anugu waa booliiska Soomaaliyeed. Waa hadda ha ahaado booliiskii Galmudug, ha ahaado booliiskii Puntland, ha ahaado booliiskii Koonfur Galbeed, ha ahaado booliiskii dhexe. Horta kan ayaa naga dhexeeya, aan wada difaacaynaa calanka Soomaaliyeed ayaan wada difaacaynaa. Soomaaliyay tooso
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Hargeysana xisbiga mucaaradka Wadani ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, oo koox hubaysan ay ku weerartay gaadiid u kala goosheeyay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, waxayna ku baaqeen in wadahadal lagu xaliyo wax kastoo laysku hayo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Jaamac Dabraani.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dhacdadii weerarka ka dhacday waddada isku xirta Berbere iyo Hargeysa, weerarkaasi oo ay kooxo hubaysan ku rasaaseeyeen booyo shidaal ka qaada oo maraysay inta u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa dhexdooda. Xogayaha xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale oo wariyaasha kula hadlay xarunta xisbiga waxa uu cambaariyey weerarkii booyadda shidaal lagu qaaday, waxaana uu dhinaca kale dowladda ugu baaqay wadahadal in wax lagu xaliyo, isagoo sidoo kalena fariin u diray ganacsatada Somaliland.
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waannu ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaq kasta oo gacanka hadala, dhaqdhaqaaq kasta oo hubaysan oo dalka ka dhaca. Waxaannu leenahay nabadda waynu u wada baahannahay. Ka ugu sarreeyaa nabadda wuu u baahan yahay, ka ugu saboolsan ee derbiga jiifaana nabadda wuu u baahan yahay. Waa mas-uuliyadiina wada saaran nabaddu. Madaxweynuhu xurmo iyo xishmayn ayuu naga mudan yahay, waa markuu xilalkiisa dastuuriga ah ku egyahay. Laakiin tii ma suurtoobayso inama yaryar intay wax walba soo sameeyaan inay yidhaahdaan madaxweynaha bixiyey, waa kii ilkaa loo samaynayey, waa kii haamaha qaadanayey, waa kii dhulka qaadanayey. Madaxweynaha xilalkiisa kuma jirta, kuwaxaas kuma jiraan. 13 qodob oo dastuuriya ayuu leeyahay oo lagu xushmaynayo oo lagu xurmaynayo. Waxaanu soo jeedinaynaa mushkiladda ilan shalayba dariiqa lama taagnayne waxbaa keenay, waxaa keenay in laga wada hadlo oo la fadhiisto si miir qabta loo maareeyo. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay wixii aanu ka geysan karayno inaanu ka geysanno. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka dhegaysato, inay dadka wixii ay kula hadashay ee ay ugu ballan qaaday, gaar ahaan dadkaa reer Berbere ee dhibaatadu maanta ka soo yeedhayso, wixii ay kula heshiisay inay la gasho. Ganacsatada waxaanu uga digaynaa inaanay ku maamin hantida ummadda ee ay intooda ku filaato. Wakaa dadku wada nool ee wada socda, dabeedna haamii dadka dhexeeya baanu keligay qaadanaynaa, ma suurtoobayso.
Dhinaca kale xisbiga Wadani waxa uu dhaliil u soo jeediyey wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo qaabka ay dowladda u maaraysay wadahadaladii hawada Soomaaliya ku saabsanaa ee Turkiga ka dhacay.
Dhibaatada kale taallaa waxa weeye wasiirka duulista hawada oo ka soo noqday dalka Turkiga oo ka sheekeynayay heshiis, ka sheekeynayay wadahadallo saddex dhinaca Turkiga oo dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa wax la yaab leh inaad waxyaabaha maqashaa. Dowladnimadii waxaanay noqotay baanu garan weynay. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey way joogsadeen oo hakad bay galeen oo way xidhan yihiin. Dee waynu ka warhaynaa. Waa jiriddii geedka. Dabeedna laan yaroo baarkaa ku taallaa, laan yaroo kale oo baarkaa ku taalla odhanaysa waan la kulmayaayoo. Dabeedna saaka markuu wasiirku warbixinta bixinayey wax heshiisuu soo galayna ma jirto. Xaruntii hawada Soomaaliyana Xamar baa laga dhisay. Wixii berigii hore laynoogu sheekayn jirayna waxba kama jiraan. Waxaanu arkaynaa uun niman laf toobin ku haya.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markuu kasoo laabtay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa ka hadlay eedeyn ay usoo jeedisay kooxda Military Group. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariye Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo, kadib markii ay Muqdisho uga soo qayb galeen shirkii wadatashiga ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka sanadka 2016-ka. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada iyo waxgaradka gobolka Mudug oo dhammaantood madaxweynaha garoonka ku sugayey. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu saxaafadda kula hadlay madaxtooyada kumeel gaarka ah ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi uga warbixiyey shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Waxaan ka qayb galaynay madashii wadatashiga Soomaaliyeed oo runtii muhiim u ah, kulankaasi muhiim ugu ahaa maadaama la galayo marxalad kala guur ah oo la rabo 2016-ka in nidaam dawli ah oo wanaagsan in ay Soomaaliya hesho, wakti yarna muddadaas uu ka haray, in dadaal dheeraada la muujiyo sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd xaaladda hadda ay ku sugan tahay, dowladnimada hadda ka jirtana mid dhaanta Oo dalka meesha uu joogo ka qaada meesha runtii Soomaaliya istaasho geysa in la helo. Taasina waxay u baahan tahay isu imaatin, waxay u baahan tahay isafgarad, waxay u baahan tahay heshiis bulsho, waxay u baahan tahay juhdi dheeraada in la muujiyo.
Dhanka kale, madaxweyne Gaas ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Puntland ay rajo wanaagsan ka qabto doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2016-ka inay u dhacdo si wanaagsan, Puntlandna ay qaybteeda ka qaadato.
Waxaan mar walban u tegaynaa waxay ahayd annagu haddaan nahay reer Puntland in nidaam dawli oo wanaagsan oo Soomaaliya u wanaagsanna in la helo, laakiin dhowra xuquuqda iyo xaqa ay leedahay Puntlandna ay ka hesho iyadu oo ay ka dhex aragto inay meesha ka soo baxaan. Soomaaliya baanu raadinaynaa, weligeed Puntland Soomaaliya bay raadinaysay, Soomaalida bay u taagnayd, ayadaa horseedka ayaa hormuudka ahayd in Soomaaliya mar walba la isu keeno. Tiina weli sida ayay diyaar ugu tahay Puntland, laakiin marakan iyada ahi 2016 dhanka kale waxay diyaar u tahay Puntland xaqeeda iyo xuquuqaadka ay leedahay in ay hesho ayay diyaar u tahay. Nidaamkaasi kasoo baxaya meeshaasina oo ahaado nidaam 16 sano ayaa waxaa lagu haya Soomaaliya, waa in yani waxaan xaq mahay, waa in xal la raadiyaa. Hadda waxay taagan tahay waqtigii xalkana la heli lahaa, xaqna la heli lahaa ayay taagan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in nidaamkaasi kolley shaqooyin badan baa ka horeeya, isu imaatiyo dambe oo ayaa dhici doona. Waxaan rajaynaynaa in runtii marakan iyo isaga ah waqti dheer bay Soomaalida soo martay, dhib badan baa la soo maray, daal badan baa dadka haya. Dadku waxay diyaar u yihiin inay midoobaan, nabad helaan, horumar gaaraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay taasi in la helo siyaasaddii iyo aragti fog ee Soomaalida lagu gaari lahaa in la helo weeye. Waan rajaynaynaa taasi inay timaado.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota kana soo jeeda degmooyinka Bardaale, Yeed iyo Caato ayaa cabasho ka muujiyey xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Shire Warsame Galbeedi oo nooga soo warama halkaasi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada magaalooyinka Ceelbarde, Yeed iyo magaalooyin kale oo ku teedsan gobolka Bakool ayaa iyagu shir cabasho ah ku qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shirkaas cabashada ah ayaa waxa uu ku saabsanaa inaanay helin kuraastii saamiga ay ugu lahaayeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saamiga kuraasta baarlamaanka iyo dhismaha golaha wasiirada ee maamul goboleedyada ayaad moodaa cillad mar walba taagan oo aan wax xal ah loo helin. Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadaasi kasoo jeeda deegaanadaasi aan kor ku soo xusay ayaa iyagu cabashadooda waxa ay u mariyeen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Khudbadahoodii iyo cabashadoodiina waxa ay u dhaceen sida tan.
Waxaan dhinaca kale taageeraynaa dadka degaankaa degan saddexdaa degmo ee xaquuqdii ay lahaayeen u ololeynaya ee raadinaya ayaanu taageeraynaa. Waxaa kale oo aanu ognahay shacabka Digil iyo Midhifle iyo shacabka Daarood ee gobolladaa wada dega wax colaada iyo wax dhibaato ahoo ka dhaxaysaa inaysan jirin. Dad walaalo ah oo ehela oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo abti iyo isuseedigu ay kulmiyeen inay yihiin baanu ognahay. Waxaanu ognahay maanta nin kasta oo Raxanweyna oo Digil iyo Midhifle ka ah caawa inay Ceel Barde seexan karaan, ka kalena inuu seexan karo meeshii kale ee Digil iyo Midhifle uu degan yahay. Nimanka laakiin waxaanu u digaynaa u ololaynhaya si ay kursigooda u ilaashadaan oo ay dadka Digil iyo Midhifle uga dhaadhiciyaan wax aan jirin, u ololaynaya colaadda iyo dhibaatada, dadkaasaanu diidannahay hawsha ay wadaan. Middaana inuu Ilaahay ku duwaanu jecel lahay. Waxaanaanse marnaba aqbalaynin oonaan marnaba oggolaanhaynin in beesha Daarood waxaynasan lahayn inay dad kale ku dulmido, beesha Daarood waxay lahaydna inay beel kale ku dulmidaanaan qaadanaynin. Dadka Soomaaliyeedna dhibaato iyo wuu ka soo daalay hagardaamo. Waxaan leenahay wanaagga ha deeqa dadka, nin walibana xaquuqda uu leeyahay ha anfacdo. Yaysan noqonin afartameeyadii waagii waayihii aansan aabbayaashanaba ayna dhalanin dhulboobkii adduunka ka jiray oo kale hadda yuun.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo si kooban taariikhda gobolka Bakool uu leeyahay.
Kacaankii kadib iyo kacaankii ka horba, intii Ilaahay iga waafajiyo. Ma jecli inaan hadalka aan badiyo oon biiyo oon been ku daro. Dhulkaa loo yaqaano gobolka Bakool hadda, kacaankii ka hor waxaa degmo ka ahaa degmada Xudur. Waxaa weheliyey shan seejo oo kale ahaa Waajid, Yeed, Tiyeglow, Aato iyo Ceelberde. Seejooyinkaa waxaa laga xukumay degmada Xudur. Degmada Xudur waxay hoos tegaysay gobolkii la dhihi jiray Aalta Juba oo laga xukumi jiray magaalada Baydhabo oo hadda loo yaqaano gobolka Baay. Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo laga soo bilaabo 1958-dii ilaa iyo 64-tii intii u dhexaysay degmada Xudur waxay lahayd laba kursi. Labadaa kursi waxaa ka soo geli jiray labada beelood ee kale ah beesha Daarood oo degi jirtay seejooyin markaas loo yaqaanay Yeed, Aato iyo Ceelberde oo hadda degmooyina. Beesha Raxweynna hal kursi bay lahayd. Labadaa kursi waxay ay shaqaynhayeen laga soo bilaabo 54-tii ilaa iyo 1960 iyo aan dhaho 1958-dii ilaa iyo 1964-tii. Xildhibaankii u horreeyey ee beesha Daarood ee 58-dii ilaa 64-tii ka soo galay degmada Xudur wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Aadan Cuumey.
Waxaa weeye annagu waxaanu halkan fadhinaa gobolka Bakool dhibka muddo badan ka jiray, haddana ay taagan tahay dadka in la yidhaahdo meesha maba lihidinba oo idinka dhanba zero arkitiin. Marka waxaan u sheegahayaa dadka walaalaheena ee Baay iyo Bakool dega, dadka Soomaaliya oo dhan waa wada walaalo, dadka Baay iyo Bakool degana waa dad walaalo ah oo is yaqaano, laakiin markii qofku wuxuuna lahayn uu damaaciyo walaal ma noqonayo.
Haddaba maamulka Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Shariif Xasan ayaa isagu looga fadhiyaa sidii uu cabashadan u wajihi lahaa, xal waarana uu keeni lahaa. Shiro Warsamo Galbeyte, telefishinka caalamiga ee Somali Journal, Minneapolis, Minnesota.
Dad aad u tiro yar ayaa saaka isku dayay inay mudaharaad ka abaabulaan gudaha magaalada Berbera kadib markay hal taayir ku gubeen jidka u dhexeeya cisbitaalka weyn iyo dugsiga sare ee Bursade, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidanka booliska u baktiyey taayirkaasi. Xildhibaan Jaamac Warsame Samatar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa isaguna eedeymo ballaadhan usoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Laakiin gobolku wuxuu u baahan yahay cid indhaa kala haysa oo u soo jeeda ayay u baahan tahay. Maanta hadday bilaabantay oo buuraleyda la galay oo bannaanada la fadhiyo oo gawaadhida taayirada laga toogtay, wuxuu u baahan yahay gobolku in indhaha la kala qaado oo amniga la ilaashado. Waxaanu leenahay kuma filna guddoomiyaha loo soo egmaday gobolkan, kuma filna. Bari baanu ka warhayn, galbeed baanu ka warhayn, gudaheedaanu ka warhayn. Waxaanu leenahay ciddii u soo magacowday ee lahayd yacni magacaabistiisa iyo ogaalkeeda iyo dabagalkeeda waxaanu ka sugaynaa badhasaab inay u soo magacaaban gobolkan. Haddaanu nahay xildhibaanadii gobolka, saasaanu rajaynayna insha Allahu tacaala.
Kelmad waxa weeye, xildhibaankan aad wuxuu canaantay, waxaan leeyahay war magaalada idinkaa xildhibaana ka ahay oonu idiin dooranno, idinma hayno. Haddaa gole deegaan ahayd aanu idin doorannay oo dadkan reer Berbera idin doortay, idinma hayno. Meelaad jirtaanna moojiyo waxa ka shaqaysaan. 32 habeen baan joogaa Berbera, 20 habeen baana 2 saacadood wax ka badan seexan. Intaana nabadgelyada iyo xalkeedu maan raadinayay iyo dadkan inay nabadgelyo ku joogaan. Odayaashiidii baan Burco ka doonay, Hargeysa ka doonay, Berbera ka doonay, waan isu keenay. Nabadgelyadii baan la hadlay, dowladdaa loo tegey, waxbaa lagu heshiiyey. Isagoo dhan odayaashiisii iyo odayaashii magaalada ay ku dhan yihiin ayaa hortegay dowladda. Saddex qodob baa lagu heshiiyey: inamadaa iyo waxaa in lasoo xareeyo odayaashu, taasay mas-uul qaadeen. Dowladdu inay joojiso wareejinta haamaha, inay ilaaliso nabadgelyada oo ciidamadan iyo culayska ka qaata magaalada. Inamadii markii loo yeedhay odayaashu u tageen, hawshoodii soo dhammeeyeen, labadii kaleba dowladdu way kaga baxday.
Duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseeni, ayaa isaguna dadweynaha magaalada Berbera ugu baaqay inay ilaashadaan amniga.
Halkan kaga hadlayaa in arrin yaroo dhowaan waxa weeye kolley gobolka Saaxil shaqaaqooyin yar baa ka dhacayaan badnayn, laakiin kolley annagu ka culim ahaan wixii naga waajib ayuumaanu ka odhanaynaa. Anigoo ah isuduwo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan waxa weeye dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil, u soo jeedinaya amniga. Culimmadu waxay ka mid tahay labeenta ummadda ama koofiyadda ummadda. Culimmada guud ahaan gobolka Saaxil, weliba khudabada masaajidada, culimmada masaajidada khudbadda waxaan ka codsanayaa berito oo Jimcaha insha Allahu tacaala inay khudbadda kaga hadlaan amniga, sababtoo amnigu cid kasta waa u dan, hadday tahay shacab, hadday tahay dawlad, cid kasta amnigu waa u dan. Waxa weye cid nabadgelyo la'aanteed noolaan karta ama ganacsan karta ama caafimaad helaysa ama waxbarasho helaysa ma jirto. Saa darteed waxaan culimmada ka codsanayaa mar labaad inay khudbadda berri Jimca insha Allahu tacaala, anigoo in badan oo ka midana telefoonada kala hadlay, kaga hadlaan amniga, iyagoo amniga iyo maslaxaddu ay cid walba wadan tahay. Intaasaan ku
Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Muqdishona waxaa kusoo gabagaboobay kulan lagaga hadlayay sidii dastuurka dalka Soomaaliya loogu cadayn lahaa koontada ay ku yeelan doonaan haweenka Soomaaliyeed doorashada la filayo ee sanada 2016. Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankani ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen tirada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, laguna qori lahaa dastuurka 30%. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniin iyo ururada kala gedisan ee bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, wuxuuna sheegay in haweenka ay dadaalaan islamarkaana loo baahan yahay in garab la siiyo.
Taageeradayadu waxay ahayd inaannu taageerno had iyo goor hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada badan qabta ayaanu diyaaruna oo intaasoo fanaan isugu timi. Ma ay dhicin maanta ka hor. Waxaa laga hadlayey maxaa taageero noo haysaan haddaad tihiin fanaaniintii, taageeratii ugu badan baanu ku haynaa baanu.
Brofeor Maxamed Cumar Dalxa oo asna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana ujeedka kulankani loo qabto uu yahay wadatashi iyo aragti aruurin ah in haweenka Soomaaliyeed lagu qoro.
Muhiimadeeda in la siiyo, maadaama qaraarka hadda na hor yaalla uu yahay ee dowladda Soomaaliyeed ay qaateen in lala tashto bulshada qeybaheeda kala duwan, si markaa hiigsiga sanadka 16-ka qaabka la doonaya in lagu gaaro doorasho, islamarkaasna ciddii matali lahayd dalkan sidii qaabka ugu habboon ee loo maaragtay saari lahaa ama loo soo saari lahaa iyadana layska rabo waxaasoo dhan. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii ay iskaashadaan dowladda, shacbiga iyo hal abuurada Soomaaliyeed, waxaan filayaa wax badan oo aan siyaasad lagu xallin karin, oo aanan qori maaragtay lagu xallin karin, aanan maaragtay lagu xallin karin, dhaqaale lagu xallin karin, in ay maanta xalkooda ay keeni karaan.
Ugu dambeyntii, Injineer Nadiifo Maxamed Cismaan oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadasha ayaa iyadana waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka ay qaraar ay ku doonayaan in dastuurka lagu qoro haweenka 30% ay u gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya.
In haweenka si wax ku ool eh looga qaybgeliyo dhammaan maamulada dowladda ka jira, guddiyada madaxa bannaan iyo intii oo wasaaradaha, wakaaladaha, ciidamada. Hase ahaatee ay taas dhab ay noqonin oo aad ay marginalize u noqdeen haweenkii Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan aan soo gudbisanay qaraar siyaasadeed aan baarlamaanka federaalka u gudbinay in aan ka codsanayno in nalagu taageero qaraarkaas, loona gudbiyo guddiga dastuurka si ay ugu daraan farqad lixaad. Horeyba way ku qorneed qodobka saddexaad farqadiis shanaad, aan ku darno farqad lixaad oo dhehayso ugu yaraan haweenka waa in 30% loo qoondeeyaa dhammaan saddexda qeybood oo dowladda ka kooban tahay iyo dhammaan guddiyada qaranka ee madax bannaan, kuwa lasoo doortay iyo kuwa la magacaababa.
Hibo Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu qaatay kaarhka aqoonsiga golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo la filayo bishan soo socota inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami doona xisbiga Kulmiye sanada 2017. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maanta booqday xarunta ururka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo isna uu ka mid yahay, ayaa qaatay kaarhka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga oo ay kaga qaybgalayaan shirarka golaha dhexe. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin ayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici ku soo dhoweeyey xarunta xisbiga.
Yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah hoggaanka xisbiga inuu qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe shirka soo socda haddii la yidhaahdo. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin baa hawsha wada ka odaya, halkay maraysana saa ka warrami. Intaan hayana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo saaka halkan doonaya in ay, maxaanku dhahdaye, ka qaataan kaarhkii xubnaha golaha dhexe ay kaga qaybgeliyeen shirka, maxaanku dhahdaye, golaha dhexe. Aad iyo aad bay u fiican tahay, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Hadda waxay maraysaa xilli gebagebo ayay maraysaa. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu kelmad yidhaahdo.
Sharaf iyo farxad bay tahay inaan maanta xafiiska imaado oo aan qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe, oo nin kasta oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay waajib ku tahay inuu qaato kaarhkiisa, iyadoo la socotaan dimuqraadiyadda Somaliland inay tahay mid curdina oo aynu raadbarad nahay. Haddana waxaad ogtihiin ama ay inii muuqataa in xisbiga Kulmiye yahay tusaalaha dimuqraadiyadda Somaliland. Mar walbana waxa naga xumaanaya ma jiro. Nidaam dimuqraadiya oo maarata xaliibnaana oo transparency ayay u dhici doonaa shirku haddii Alla ka dhigo.
Qaadashada kaarhka diiwaangelinta xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye waxa uu sharci ku yahay qof kasta oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye si uu uga qayb galo shirarka iyo doorashooyinka xisbigu iskaga dhex dooranayo murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa ka warbixiyey shir saacado socday oo xaruntiisa Garowe uu kula yeeshay saraakiil ka socday Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay inuu warbixin ka siiyey amniga guud ee ka jira Puntland, sidoo kalena ay gudbiyeen in la dhammaystiro shaqada sanadkan sii dhammaanaya hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka gaabiyeen inay dalka ka fuliyaan iyo dhinacyada ay u baahan yihiin in sanadka dambe laga saacido.
Waxyaalaha ay wadeen waxaa ka mid ahaa wixii sanadkii hore ay qabteen, wixii booliska iyo amniga ay ugu talagaleen oo habsaantay oo aan loo qabana inay dhammaystiraan 2da bilood oo harsan oo ay dedejiyaan. Kow, waxaa kaloo ka mid ah sanadka 2016ka baahideeda inaanu dhibo, waanaan anaga priority iyo wasaaradda amniga iyo booliska iyo hay-adaha amniga sida nabad sugidda oo kale iyo waxa weye waatan oo iyada qoraal iyadana u dhiibnay waxay ka qaban karaan markaa oo iyada noo kala qoran oo priority ay kala lahayd. Aan iyagana waxay yidhahdeen arrintaas sidaan wax uga qaban karno baahida tan intaa leego aa soo gudbisateen ma wada qaban karno 2016ka, laakiin waa idin kala horumarinaan si priority-ga idinku kala leeyihiin ayaa idin kala horumar.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa xusay in saraakiishan ay ku booriyeen inay xogaha dalka ka jira ka qaataan xafiisyada dowladda, balse aysan ka soo wareegin xarumo kale oo aan xoogaa lahayn.
Waxaan kaloo u sheegnay wixii baahiya inay yaaleen xafiisyada dowladda ay yaaleen, assessment iyo wareeg iyo hebel baan halkaanaan maray saatan inayan waxba ayan salay ku keeni karin. Muddo dheerna waxa aanu ka sugaynay ay socon waayeen, laakiin hadda ay u jeedaan waxaanu qabsanayna inay na caawiyaan kun waxba nooma qaban karnaan kale, laakiin baahideeda naga caawiy, annaga wax qabsanayna haddaan Puntland nahay.
Wasiirka amniga oo aan weydiiyey su-aal ku saabsaneyd hay-adaha caalamiga ah oo walaac ka muujinaya dhanka amniga ayaa sheegay in Puntland ay tahay meelaha Soomaaliya ugu nabadda fiican.
Waxaas waa ka wada hadalnay. Puntland waxyaalaha dib uga dhacay Waxbaa laga joojiyay baa suuqa la mariyaa moogta, waxba lagama joojin Puntland, laakiin hakad baa galay. Wixii hakadka galayna sidii loo fududayn lahaa oo loo furi lahaa baanu ka wada hadalnay. Security Puntland inuu yahay security aada u wanaagsan baan u sheegnay. Adduunka waa ka dhacaa dhib, waa ka dhacaa, laakiin see loo xaliyay baa ku xigta. Annaga waxa weeye dhibaatooyinka Puntland, Soomaaliya xilliga lagu jiro meesha ugu ammaan badan baana, wax kastoo la keenaana sidii loogu talagalay ayay u fulaan.
Saraakiishan wasiirka amniga Puntland uu shirka la qaatay ayaa ka socday xafiiska Soomaaliya u qaabilsan dhanka siyaasadda ee UNSOM iyo xubno ka socday UNDP, waxaana kulankoodu uu kusoo beegmayaa xilli dowladdu ay cabasho ka muujinayso kaalmada ay ka hesho hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa saaka ka bilowday ololihii nadaafadda, kaasoo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda. Dhammaan xaafadaha kala duwan ee Garowe ayaa gaadiid iyo gacanba kaga qayb qaadanaya shaqada uu ku baaqay maamulka dowladda hoose. Gaadiidka iskarogada loo yaqaan iyo cagafyo ayaa daabulaya qashinka, waxaana duqa Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir uu ka sheegay halka shaqadu ay ka socotay in dad badan ay usoo diyaar garoobeen shaqada lagu nadiifinayo caasimadda, qiimeynna ay ku samayn doonaan xaafadaha, iyadoo la abaalmarin doono xaafadda kow ka gasha dhanka nadaafadda ee magaalada.
Halkanna waa qayb meel ka mid a goobaha qashinka laga gurayey oo xaafadda Israac, oo maalintii labaad aanu shaqadeeda wadno. Shaqada waxay u socotaa sidii aanu maarata u ballaangaraynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida dadweyne uga qayb qaatay iyo sida maaragtay ay u soo dhoweeyeen. Waxayna uga qayb qaateen si maaragtay wadaniyad leh oo ay nafhurid leh oo ay gacmaha is haystaan oo wada jir ah bay dadka uga qayb qaateen. Intii aanu malaynayna in ka badan bayna ka qayb qaateen, waana ku faraxsannahay, waana ugu mahad celinaynaa aad iyo aad. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Inaanu waddankeenna horumarinno oo horumarkiisa ka wada shaqayno baa danteennu ku jidhaa, oo aan gacmaha isu qabsanno oo la yidhaahdo cid waliba ay ogaato markii aynu kulligeen maaragtay sidaa garanno in horumarkeennu maaragtay markaa ka bilaabanayo.
Shaqada oo ka socotay toga Naasa Hablood ee dhanka bari magaalada Garowe ayaa dowladda hoose waxay sheegtay in maanta laga shaqayn doono xaafadaha 1da Agoosto, Hodan iyo Hanti Wadaag.
Kala duwan u sheegayaa in maaragtay aan la ogolaan doonin cid walba inay say doonto yeesho oo qashinka ay iska tuudho, biyaha ay iska qubto. Waxaan codsanaynaa dadweynaha sharafta leh oo nala shaqeeya, waa nala shaqaysaan, nala shaqeeya, nadaafadda ka shaqeeya. Waxaan kaloo u sheegaynaa xaafadaha kala duwan in la tartansiin doono oo abaalmarin mid lacageed iyo mid maaragtay shahaado labadaba ay heli doonaan. Cid allaale ciddii ay gashana ay abaalmarintaa heli doonto. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa dadka ku howlan nadaafadda inay iyaguna laba jibbaaraan nadaafadda.
Kaambay duqaa sheegay sagaalka xaafadood ee magaalada Garowe ayay ka socdaan. Waxaa shaqaynaya waxay u badan yihiin haween oo cududa aad saad u arki doontaan markaad dhalooyinka dhex martaan. Haweenku waxay u taagan yihiin sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen. Xaafaduhu waxa weeye heegan waxay u yihiin dalkooda nadiifsadaan oo ay shaqaystaan. Waxaanu ku kala abaalmarin doonaa siday u kala shaqo badan yihiin. Waxaa hadhowtay cid nagu eedaynaysaa ma jirto. Waxaa jirta guddi qiimaynaya xaafaduhu sida ay yihiin iyo populationkooda iyo bulshadoodu siday u kala badan yihiin iyo sida waxqabadkoodu yahay. Waa inay xaafaduhu isku daydaan oo tartanka lagu jiro ay ogaadaan oo inay jiraan guddi golaha deegaanka oo qiimaynaya xaafad walba waxqabadkeeda.
Socodsoona, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Beledweyne daadad ayaa ka dhashay roobab baryihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Beledweyne, waxaanay saameyn ku yeesheen boqolaal qoys oo ku nool gudaha magaalada Beledweyne. Suu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Beledweyne, Bashiir Cabdilaahi Cismaan, oo nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Iyadoo dhowaan ay bilowdeen xilli roobaadka deyrta ayaa saameyn badan waxa uu ku yeeshay roobka da'ay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, boqolaal qoys oo ku sugnaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda markii ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo u barakacay qaarkood deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah qoysaskan ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen roobabkii ka da'ay magaalada, islamarkaana ay guryahooda ay ugu soo galeen daadad ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
80 jir ah oo roobka la qaaday, wax alla waxaan haysanay daadkaaba naga qaaday. Hanti iyo intii wax nool, intii noolkii baan kala soo barnay, wixii kale hantida waxaa laga qaaday daadkaa naga qaaday. Haddana waa nagu socda. Hadda wax noo qaban kartiin noo qabta. Meelaan guuro ma leh, naftaan la soo baxay, meel kale u guuro ma leh.
Idinku Allah wax bixiya, cid wax bixin karta ma jirto, laakiin annagu waxaan dadka qaas ahaan uga bedelanahay mar walba daadka yimaada iyo waadiga yimaada sidaasuu guryaheenna iyo ilmaheenna u barakiciyaa. Waa qaylinaa, Kalkii kalkan ka horreeyey daashaska korkiisa ciyaalka iyo ilmaha oo saaran iyo ariga waa la duubay, sawirkooda waxaa waa laga qaaday. Musqulihii naga dumay wax laga qabtay male. Allah wax bixiya, laakiin hay wax noo qabtay. Annaga sideena qaxootiyaa degan halkan, qaxootiyaa ku nool, kaamaa ku yaallo, dadkii waa barakaceen, alaabtii waadiga ka qaaday, keligay ku shubmeen. Annagana hadda nafsadeenna waa kala soo baxnaa, alxamdulilah.
Kana socda xaafadda Raaqo, ka soo qaxnay biyo-baxo baxadaasi oo kusoo kala cararnay xalay roob aad iyo aad u xoogan noo imaadeen, biyahaasi oo na soo barakiciyey. Haddana waxaan taaganahay keligii oo biyaha webiga ku socdeen.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Bashiir Khaliif ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadkan ku nool qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne.
Socodkii wadooyinkii, gaadiidkii meelihii hadda awalba way ka soo geli jireen, lix baabuur oo waaweyn oo dhankaas iyo Boosaaso ka yimid oo ku jiraan. Inaan la xiriirno ciidamada AMISOM Sector 4, walaalaha Jabuuti iyo Ethiopia. Kulita waa uun isla garanay inaan waddadii la furo weyneedoo laamiga ahayd, maadaama maaragtay ay waddooyinkii ay gogo'een, biyihii ay wada gooyeen. Waxaa kaleeto dhibaatooyinka ay aad iyo aad u saameeyeen waxaa ka mid ah, yacni marka laga reebo kaabayaasha dhaqaalaha, dadkii maaragtay danyarta ahaa amaba IDP yaashii oo dadka gudaha ku soo barakacay ahaa, roobab fara badan ayaa galay, biyo fara badan ayaa galay. Roobabku waa bilaaw kulleyta uun saadaashan Elniino dabay maaragtay roobabkeedana waxaa uun biyo baxadaasi waa uun la sheegaya, Ilaahay hanaga yasiro.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay iskaashadaan.
Biyahan aad arkaysaan oo xareed ah xalay waxay soo mareen xaafado tiro badan. Xaafadahaasi waxay dhex degan yihiin kanaalkan hadda aan taagannahay. Dhibaatadooda faraha badan waad arkaysaan. Biyahan ma aha biyo baxa soo baxday, waa biyo xareed ah oo cirka ka yimid. Waadiyaalkii soo mareen waxay soo marsiiyeen muxuu ahaa xaafado tiro badan. Xaafadan hadda wajahadan aan ku sii jeeda ay degan yihiin dadkaasi. Dadkaasu waxaa xalay aad u xasuuqay, aad u qaaday, waa dad danyar ah. Mar walba oo ay biyaha yimaadeenna waxay u galaan sida aad arkaysaan. Waa muxuu ahaa masiibo qaran waayo. Masiibadaasna xagga Rabbi ay ka timid, wax bini aadam xaggiisa ka yimid ma aha. Dadkaas waxay u baahan yihiin marka gacan qabad iyo caafimaad inta waa u baahan yihiin. Hay'adaha ayaantan waxaa u socday iyo maamulka shira u socday oo lagu badbaadinayo dadkaas. Masiibada soo socota Ilaahay ma keene. Haddeer waxaan dhex taagana waa xareeddii, waa macnaha biyo baxa soo baxday ma aha. Waxaa markaa ay bilaaw u tahay barakaci. Dadkaas marka waa barakaceen, barakacina waad arkaysaan hadda dadka tirada badan lahaa meesha ka soo barakaceen waad arkaysaan. Waxqabaday u baahan yihiin maamulka, hay'adaha, dadka muxsiniinta hantida leh.
Inta badan dadka ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa cabsi ay soo food saartay, gaar ahaan kuwa ku nool hareeraha webiga Shabeelle oo hadda si weyn u buuxdhaafiyey. Xukuumadda ayaa lagu wadaa in ay dhowaan magacaawdo guddi heer qaran ah oo loo xil saaro wax ka qabashada khasaaraha ka dhasha fatahaadda ay sameeyaan webiyaasha Jubba iyo Shabeelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Suxufiyiinta magaalada Burcana waxay cambaareeyeen weerar lagu qaaday mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer oo dhaawac loogu geystay magaalada Burco. Jaamac Saleebaan oo nooga soo warrama magaalada Burco ayaa warbixin amuurta ku saabsan noo soo diray.
Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ayaa maanta kulan isugu yimaadeen waxay si wada jir oo cambaareeyeen weerarkii maalintii shalay lagu dhaawacay wariye Axmed Muuse Sakaar oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco. Saxafiyiintan ayaa waxay baaq u direen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo laamaha ammaanka ee gobolka oo ay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabtaan dhacdadan ugubka ku ah gobolka Togdheer ee shalay lagu dhaawacay mid ka mid ah saxafiyiinta gobolka.
Haddaanu nahay suxufiyiinta ka howlgala gobolkan Togdheer ee magaalada Burco, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa dilkii loo geystay Axmed Muuse Sagaaro. Dhacdadan waa dhacdo aada u foolxun, waa dhacdadii ugu horreysay ee inta anigu aan garanayo magaalada Burco ka dhacda.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay ilaa hadda inaan la soo qabanin ciddii falkaasi geysatay. Waxaan leenahay laamaha ammaanka, cid kastoo ku shuqul leh, in ay gacan bira ku soo qabtaan ciddii falkaasi geysatay.
Qabto ciddii ka dambeysay falka noocaasa, isla markaana sharciga la hor keeno. Cidda isku dayeysa falalka noocaasa inay ku kacdana waxaan uga digaynaa inaanay ku nabadgeli doonin iyaguna falalka ay samaynayaan.
Sidaa suxufiyiintii igu horreeyay sheegeen, falkaa shalay lagula kacay ninkaa la yidhaha Axmed Sakaaro waa fal aan noociisa hore gobolkan loogu arag. Arrintaa haddana suxufiyiinta gobolka Togdheer si weyn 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 ayaanu cambaarayn.
Ciidanka ammaanka ee maxay tolay booliska, taliyaha qaybta iyo maxay tolay qoladan ku shuqule xagga ammaanka, weli lama soo qaban ciddii falkaasi geysatay. Magaaladana way joogaan, cid dabagal ku samaysana ma jirto. Waxaan ku dhaliilaynaa Taliyaha qaybta iyo maamulka gobolkaba inaanay waxba ka qaban ninkaa ciddii dhibaatada u geystay.
Maanta waxaan halkan ka cambaareynaa falkii lagula kacay ee nidaam darrada ahaa ee anshax darrada ahaa ee aan brotokoolka saxaafadda, anshaxa saxaafadda ka baxsanaa ee lagula kacay weriye Axmed Muuse Sakaaro oo ka howlgala gobolka Togdheer.
Dhacdada shalay tolo lagula kacay Axmed Sakaaro oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, dhacdo ku cusub buu ahaa geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dhacdo aada u foolxun buu ahaa.
Runtii falka maalinimadii shalay toolo ahayd lagu dilay, lagu waxyeeleeyay xaaladiisa caafimaad weriye Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ah haldoorka warbaahinta ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baan ugu xumahay falkaa dhacay. Ilaahay waxaan uga baryay Axmed Sakaaro nabarada xaqdarrada ee shakhsiyaadka abaabulaa ee kusoo duulay nafsadiisa inay waxyeeleeyaan inuu Ilaahay nabar xaqdarro uga dhigo.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay falkaas qorshaysnaa ee lagu soo abaabulay weriye Sakaaro in lagu dilo, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay xaggiisa waxa may ka gaadhin.
Wariyahan loo geystay dhaawacaasi Axmed Muuse Sakaaro oo shalay markii la dhaawacay aanu ku booqanay cisbitaalka uu yaalo ayaa ka hadlay sida uu dhaawaciisu usoo gaadhay iyo cidda uu aanaynayo weerarkaasi lagu soo qaaday.
Waxaan ka garan karaa dadka ay hanjabaadahaasi u hiilinayaan ee leh waanu ku dilaynaa. Kooxaa ila soo hadlay waxay leeyihiin maayir Muraad baan na soo diray, waanu ku dilaynaa. Intaas baan xasuusanahay, waxaan ka garan karo insha Allahu. Tanina waa bartilmaameed dada dee soconayay ka mid tahay ee suxufiyiinta maxay tahay dhibaatooyinka soo gaaraysa.
Dhinaca kale, mayrka magaalada Burco oo waryahani ku eedeeyey falkaasi oo aan wax ka weydiinay arrintaasi ayaa yidhi:
Annagu horta ka mas-uuliyad ahaan aad iyo aad baan uga xun. Dhaqanka iyo caadada Burco ama Somalilandba ma aha in suxufi gacanta la saara. Gobol ahaan, degme ahaanna waxaan tallaabo ka qaadi doonaa ciddii falkaasi ku caddaato. Anigu waxba kama ogid.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay dhacdo noocan oo kale laguna waxyeeleynayo wariyaasha gobolka Togdheer lagu arko magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad tan iyo intii la doortay. Kalfadhigan ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxaa looga hadlayay laba qodob oo kale ah xubnaha joogtada ee xildhibaanada iyo sidii looga doodi lahaa xeer hoosaadka uu ku shaqaynayo golaha deegaanka. Waxaana kalfadhigan furay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere.
Maanta waxa weeyaan kalfadhigeenni ugu horreeyey oo aynu isugu nimaanno ilaa maalintii doorashadu dhacday. Waxaan malaynayaa dib la isugu iman. Sharcigeennuna wuxuu ahaa in 30 casho gudahood uu inoo ku bilaabmo kalfadhiga koowaad aynu isugu nimaanno si aynu uga doodno laba qodob. Qodob oo ah maadaama ay taagan tahay xilligan inayn samaysano joogtada ahaa, waa inayn samaysano, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye maadaama xeer hoosaadka aynu hore aynu isugu qaybinay, inay iyadana aynu ka doodno maxaa lagu dari karaa, maxaa laga dhimi karaa, ma sidiisa ku qaadan karnaa, iyadana in laga doodo oo iyadana la ansixiyo baa la rabaa. Muhiimaddu waxa weeye marka loobin baan soo gallay, waa laga soo gudbay. Dadku waxaa la rabaa inuu horta hal mid hal far inuu noqdo, oo haddii loobin jiray loobinkii waa la soo gudbay, la islaabo oo nin walba gacanta la isqabsano. Inteenaas waxaynu nahay 29 xubnood. 29-ka xubnood waxaa laydinka rabaa inaynu isku mid noqonno oo degmadaa loo wada shaqeeyo oo wixii innaga laydinku doortay aynu ka soo baxo.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa dhankiisa sheegay in kalfadhiganu sii socon doono, sidoo kalena maalmaha fooda nagu soo haya si deg deg ah loo soo xuli doono xildhibaanada joogtada ah.
La kordhiyo, dhul la kordhiyey waxaa la sheegaya, laakiin 9 qof buu nooga kooban yahay. Sagaalka qof guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa joogaan, waa ku jiraan. Waxaa jira marka si aynu wax u sheergarayn jiray oo loo sheergarayn jiray, wax loo kala qaadan jiray, 7 qof baa dhiman. Toddobada qof sidii loo sheergarayn jiray inaa u sheergaraysaan baa idinka laydinka rabaa. Oo haddii tartanka horta la sheegayo, dadkao dhan tartami maayaane, waxaa weeyaan laba xubnood oo isku beelay haddii ay labaduba rabaan baa cod loo qaadaa, laakiin laba xubnood oo kala beela cod looma qaado. Sababtoo beelo waxaa jira marka isku mid oo ka haraaya oo aan soo geli karin. Hadda for example, beesha 18-ka qof leh waxay leedahay waxaa u dhiman 4 cod baa u dhiman, afar baa leedahay baa u haray.
Mas-uuliyiinta gobolka Karkaar oo goobjoog ahaa kalfadhigan ayaa soo dhoweeyey kulankan.
Waxaa idin sugaya shaqo sida maanta ba u shaqaynayseen oo meelo badan aan soo marray. Waxaa idin sugaya shaqo sida maanta ba u shaqaynayseen oo meelo badan aan soo marray. Iyadana aad dedejisaan labada xaalo hadda siduu sheegay, xeroosaadka iyo joogta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynaya.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa maanta ololo nadaafadeed ka bilaabay degmada Qardho oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan ayaana socon doona muddo kooban. Cabdisiciid Dheer oo ka hadlay ololahan.
Sidaynu u jeedno, waxaa la rabaa inaynu magaalada nadiifino maadaama xilligii roobaadka uu soo hadda soo foodleeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa laamaha dhammaan in tartan uu jiro. Tartan baa jiraya laamaha oo dhan, tartankaasoo aan rabno laba qayboodba in dadka lagu abaalmariyo: qayb shahaadooyin lagu guddoonsiiyo, qaybna waxaan rabnaa contribution lacageed oo laanta ugu horeysa inaan guddoonsiino idan lacag haddii Ala yidhaahdo.
Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Safiirka Turkiga u fadhiya dalkani Kenya, Deniz Eke, ayaa booqasho ku tagtay xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, iyadoona ay soo indhindhaysay xaaladda iyo horumarka ka jira degmada Kamukunji. Sidoo kale safiiradda ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan horumarka ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Safiiradda iyo xildhibaanka ayaa sidoo kale booqasho ku yimid xaafadda Islii, waxaana goobta ka hadlay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uguna mahad celiyey safiiradda.
Waxay maanta safiirka u jooga dalka Kenya dalka Turkiga, Deniz Ek, ayaa booqasho nagu soo martay, booqasho ay ku arkayso horumarka iyo dhibaatooyinka ka jiray Kamkunji. Waxaan soo marnay qaybo ka mida Kamkunji oo Islii ka mid tahay. Waxaana inoo ballan qaaday in dowladda Turkiya ay xagga horumarka iyo caawimaadka xaafadda ay ka qayb qaadan doonto. Marka booqasho aad muhiima ayay noo ahayd annagu, waanan soo dhowaynaynaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Turki iyo Kenya. Waxaa kaleetoon ugu mahadnaqay maanta qaybta libaaxa ay ka qaadatay Turki sidii ay dhismaha ay ka wado Soomaaliya iyo sida ay ugu howlgashay in la dhiso nabadna laga gaaro mushkilooyinka dalka Soomaaliya ka jira oo aan dalka deriskaa nahay een walaalaha nahay.
Waxyaabaha ugu weyn ballanqaadka ay sameeyeen oo ay leeyihiin waxyaabahaasaan ka qabanayna xaafadda noo sheeg.
Waxaa ka mid ah dugsiga sare ee gabdhaha ee Our Lady of Mercy inay dhismaheeda iyo horumarkeeda ay ka qayb qaadanayso, technical training cusub ee laga dhisayo Islii in qalabeyntiisa iyo caawimaadkiisa inay ka qayb qaadanayso, dhallinyarada iyo dumarka inay caawin doonto, dhowr booqasho oo dhallinyarada iyo dumarkana ay samayn doonto oo ay booqasho ku tegi doonaan dalka Turkiga, dad Turkiya, khubaraha iyo culummada dhallinyarada iyo dumarka Turkigana inay booqasho noogu yimaadaan oon isbaranno ayaa ka mid ah waxyeelada ay maanta sheegtay inay ku dhaqaaqi doonto.
Dhanka ganacsiga Turkida maalgashadaan xaafadda.
Waan ogsoonnahay in ganacsi aad u fara badan uu ka jiro, laakiin maanta waxay la socotay ururka horumarinta iyo caawimaadka ee Turkiga, Tika la yidhaahdo. Ganacsataa mar dambey noo iman doonaan, dad kalena way noo iman doonaan. Xiriirka labada dal iyo xiriirka Turkiga iyo Kamkunjina waan xoojin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waana markii ugu horreysay oo safiir ka socda dalkani Turkiga uu yimaado xaafadda Islii ee degmada Kamukunji. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Nairobi.
Jaamacadda Hargeysa University ayaa qada sharaf u sameysay xulalka gobolada Xaysimo iyo Sool oo uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qarasharaf ah waxa ay u samaysay xulalka kubadda cagta ee gobollada Sool iyo Xaysimo, waxaana sidoo kale munaasabadani goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha labada gobol, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa. Waxaana ugu horreerkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida, isla markaasina ah musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiya dhexdiisa.
Sida gaarkaa xildhibaanka ugu ahay ee Sool iyo Xaysimo, inkastoo Sanaagna aanu ahay oo ay Sanaag maqan tahay, haddana waxaan aada idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen saaxiibkay. Waxaan isna aada uga sii mahadnaqayaa waanada iyo dardaaranka uu siiyey, aqoonta ciyaarta uu u leeyahay iyo dee tababarihiinnii labaad wey ku talagala. Waxaanu idiin sheegayaa waa aqoontii uu idin lahaa iyo dee inuu waayeelnimada iyo waayo aragnimada kala hadlo. Runtii waxa weeyaan maanta waxaad timaadeen caasimaddii baad joogtaan, gobolkii ugu dambeeyey baa tihiin ee la magacaabo, xaruntii daraawiishtaa sidataan. Waxaa laydinka rabaa dulqaad. Laba koobba halka yaalla, Labada koobba waxaan rajaynayaa inaad qaadataan Sool iyo Sanaag.
Waxaa sidoo kale hadalla mahadnaqa Jaamacadda Hargeysa u soo jeediyey labada guddoomiye ee gobollada Sool iyo Xaysimo.
Macallimiinta, ardayda maanta sida xishmadda leh ee wanaagsan u marti qaaday labada gobol ee Xaysimo iyo Sool, u marti qaaday, ku soo dhoweeyey jaamacadda si ay uga kororhsadaan wixii aqoona ay uga kororhsadaan, uga faa'iidaystaan, una sameeyey martiqaad soorye ah, intaba waan idinka mahadnaqaynaa.
Guddoomiye, sharaf bay noo tahay maanta halakan in aad nagu soo dhoweysaan. Aad bay sharaf noogu tahay, waana idinka mahad celinaynaa labada gobol ee Sool iyo Xaysimo, cayaartooydii ka socotay iyo maamulkoodiiba. Runtii waa qiimayn, waa xidhiidh, waxa weeyaan waa isku dhowaansho, waa isbarasho, waa arrin aad iyo aad iyo aad runtii noogu yeelan doonta insha Allahu tacaala xusuus gaara.
Hargeysa Mahdi Cismaan Buuri oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xulalka kubadda cagta ee gobollada Sool iyo Xaysimo.
Annagoo soo dhoweynaynaa dhallinyaradii ciyaartooyga ahayd ee ka socotay Xaysimo iyo Sool. Kolkaa jaamacaddu maantoo dhan bay dee u joogtay milicdaa oy sugaysay. Macallimiintu laftigoodu dee imtixaanaadkiibay saxayeen oo ay ku hawshanaayeen. Kolkaa waxa weeyaan ee ardayda cusub ee iminka sanadkan aanu qaadanay, kuwaasoo ah 1700 oo arday. Kolkaa waxaan idinku gudbinayaa iminka macallimiinta oo kelmaddii soo dhoweyntaheed idin wada odhanaya.
Halkan kusoo dhaweyno labada gobol, Xays iyo Sool. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Jaamacadda Hargeysa, runtii waananu soo dhaweynaynaa.
Waxaa xulalkan halkaasi lagu guddoonsiiyey kabaha lagu ciyaaro kubadda cagta, gaar ahaana kuwa loogu talagalay in lagu ciyaaro roogga. Waxaana kabahani gaadhsiiyey Khadar Galbeedi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolladaasi. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel.
Madaxa ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley, Haybe Axmed Cabdulaahi, ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel uga waramay xaaladda ammaan ee degmada Dhobley. Suu kusoo waramaya waryaheena Axmed Nuur Yogol oo naga soo warama deegaanka Dhobley.
Madaxa ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley, Haybe Axmed Cabdulaahi, ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV uga waramay xaaladaha ammaanka ee degmada Dhobley iyo dhowaan gacantii ay ku lahaayeen haweeneydii laga afduubtay xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana dabladii afduubatay ay kasoo rideen laamaha ammaanka ee degmada Dhobley. Haybe ayaa sidoo kale wuxuu TV-ga caalamiga ee Somali Channel looga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka ammaanka ee guud ahaan degmadaasi Dhobley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa, bismillah, magacaygu waa Cornel Haybe Axmed Cabdulaahi, waa taliyaha ciidamada Dhobley. Alxamdulilah, aad bay Dhobley u fiican tahay iyo xaaladeeda, jawigeeda guud ee nabadeed. Waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeed meelaha ugu nabadgelyada fiican oo ugu wanaagsan oo ugu rajada fiican baan ka mid nahay. Sidaad ula socotaan, xuduudday ku taallaa Dhobley waa meel international, ummadda oo dhan u dhaxaysa oo cid waliba imaan karto. Waa meel xuduudda ku taalla oo Kenya Soomaaliyaba u dhaxaysa. Waxaan isleenahay waa meel aad u fiican, nabadgelyadeeduna ay fiicanta. Run ahaantii aad bay u wanaagsan yihiin, nabadan qabna ay qabaan, waayo degmooyinka u dhow Dhobley ciidankeedu waa ciidanka Dhobley ama waa meel waa ciidamo laga xukumo ciidanka Dhobley, saldhigga Dhobley laga xukumo. Marna ma dhacayso, marka ma dhacayso in Dhobleyna nabad ahaato, deegaankuna uu caqabad kaliya culays kaliya ka jiraan. Dhobley waxay tahay bay yihiin deegaamada ku dhow Dhobley. Run ahaantii waxaan odhan karnaa deegaamada ay joogaan nabadiidku waa deegaamo dee kolley hadda aan leenahay nolol moogi, laakiin maxaan ku rahdaa, dad rajo fiican ma aha, way iska nool yihiin. Laakiin sababtay tahay waad garanaysaa nimanku dadka sidaa ula dhaqmaan. Waxaa dhici karta subax kastoo ay soo tooseen inay yidhahdaan, "Xalay maxaad soo hesheen?" Hadday cambuulo karsanayaan inay bar ka qaataan baa suurtagala, hadday xoolo xaraystaan inay qaar ka qaataan baa laga yaabaa. Waxa weeyaan dhib bay iskaga nool yihiin tuulooyinkaas, laakiin insha Allah waa dowladooda Jubbaland miday u diyaarsan tahay inay ka qaado culayskaas kuna ogtahay weeyaan. Run ahaantii doorkii aanu lahayn baanu ka qaadanay. Sidaad ula socoto weriga, waxa weeyaan xaaladda waa annagu waxaanu joognay xuduudda Kenya Soomaaliya, weli qeybta Soomaaliya aanu joognay. Waxaanu u daynay intaa gudaha ay ku soo jireen ama aanu ka rajo sugaynay inay qabtaan saaxiibadana Kenya.
Waxaanu anaguna isu diyaarinaynay inaanu insha Allah aanu u diyaar garowno. Maalmihii ay soo socdeen waxaanu ugu diyaar garaysnay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dhinaca Soomaaliya. Waxaana ka qaadanay qeyb weyn, qeybtaas oo ay ka mid tahay markii aanu ogaanay in ay ka soo farabaxsadeen ciidamadii Kenyaanka ahaa ee gabadha laga soo qaaday dalka Kenya oy u soo gudbeen dhinaca Soomaaliya. Waxaanu iska saarnay xil ka badan kii hore ee aanu ku joognay xuduudda. Waanu laba jir baarnay shaqadii aanu wadnay. Waxaan isku daynay inaanu qabanno gabadhaasi oo aysan fogaanin oo aanaan rafaad badan oo kale u marin. Run ahaantii waraad qabta cabsidiisa kuma dhigto. Annagu waanu isbaranay annaga iyo nimankaas. Waxaanu ognahay qaabka ay wax u gaadaan, waxaanu ognahay waxyaabooyinka ay ku dhaqmaan, waxaanu ognahay awoodda ay leeyihiin. Marka annaga wax cabsi ah total inooma hayso. Dadka reer Dhobley way barteen, waxay garanayaan wax reason sii badan le inaysan ahayn dadka inay ka naxiyaan oo ay maxaan ku rahdaa dhibaateeyaan kaliya doonaya. Ciidamadanada noocyada kala duwan oo qaar yihiin kuwa roondada u xisaabsan magaalada gaafaheeda kala gedisan wareega, qayb ay tahay kuwa difaaca isteeshimadii iyo xarumaha ciidamada kaga jira, kuwaas ay isku halaysaa magaaladu. Annaguna waanu u diyaarsannahay, waxaana ognahay tabartooda. Wax naxdin iyo cabsi nagu hayaana ma lahan. Nin tuuga isbaaro uu dhigan karaa, waa dad isbaaro dhigta oo isbaareleya weeyaan. Waa dad jecel inay dadka dhacaan oo lacaga aysan awoodi lahayn ka qaataan. Waa dad naftooda hadda seefgareeya isleh, tabartiina ka dhammaatay, dhaqaalana aan haysanin. Waxay isku seefgaraynayaan, waxay rabaan inay ku dagaalamaan gaarigaasi wixii yaraa markii uu kiraysta shidaalka uga soo hari lahaa bay rabaan inay iyaguna isku seefgareeyaan, ku dagaalamaan oo ay ku jabhadeeyaan, dadkana ay ku dhacaan oo ku laayaan. Lama soo koobi karo annaga iyo Kenya ciidamada naga dhexeeya, waayo waad garanaysaa ciidamada dowladda Kenya qaabka ay u dhaqmi jirtay, waad arki kartaa qaabka ay maanta u dhaqmayaan. Sababtoo ay tahay waxaan uga soo qabsanayaa baabuurta dowladda Kenya oo ciidanka Kenya saaran yahay. Haddii ay meel ka bannaan tahay baabuur ciidankanaguna uu raacaya. Howlgalka waan isla fulinaa, difaaca waan isla galnaa. Maxaan ku idhahdaa wax kasta oo adag oo cadow ah ama maxaan ku idhahdaa ribood oo la keenana waan ka wada hortagnaa. Marka lama odhan karo qaabkeed wada shaqaysaan, qaabkeed wada shaqaysaan, qaab loo wada shaqeeya lagama jawaabi karo. Waxaan odhan karnaa isku ciidan baan nahay baanaan odhan karin keliya. Run ahaantii deegaanka Dhobley dadka deegaanka aad bay u saacideeyaan ciidamada dowladda Jubbaland. Sababtay tahay waxay xusuus ay u leeyihiin culayskii laga qaaday iyo wixii haystay iyo horumarkooda sidii madaxa loogaga taagnaa, inay horumaraan, inay noolaadaan, inay shaqaystaan. Qaabkii maxaan ku rahdaa dib u dhicii lagu sameynayay bay ogaa iyo xusuusan yihiin. Taa daraaddeed waxay ku qanacsan yihiin inay ciidamadooda wixii ay ku saacideyn karaan ku saacideeyaan. Annaguna dad rajala baan nahay oo dowladnimo maxaan ku rahdaa dowladdanadu inay nagu filaan doonto rajadeeda qaba. Wax dhibaato ah oo ciidamada dowladda Jubbaland dhammaan ay sheeganayaan, ama kuwa gudaha hore jira ha ahaadaan ama kuwa xuduudda jooga ha ahaadaan, wax baahiya iyo dhibaato ah oo ay sheeganayaan ma jiraan.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Ogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleemaan Ciise Xagla Toosiye ayaa munaasabad qada sharafa uu ku qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa wuxuu ku shaaciyey inuu u tartami doono jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo la qaban doono 10-ka bisha soo socota. Cabdifitaax Xareed ayaa warbixin amuurta ku saabsan noo diyaariyey.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta munaasabad qada sharaf oo uu sameeyey odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag Bari. Waxa uu ku shaaciyey inuu sharaxan yahay jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, waxgarad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba qaar ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, isagoona ka dhawaajiyey inay soo dhoweynayaan hanka wasiirka caafimaadka Somaliland ee ah inuu u sharaxan yahay jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo qadadan uu sameeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Marka naftayda nafta waxaa kula tartaamaya waxa weeye inaynu iska rab taagno Saleebaan. Waa murashaxeennii, xaq buuna ku leeyahay wax kasta aynu fikrada kala duwanaano, laakiin Waxaynu ku midaysannahay inaynu Saleebaan isdhinac taagno murashaxnimada maanta iclaaminayo. Inta ka soo qayb gashay qadana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Geesta kale waxayna goobtaasi ka hadlay xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda, cuqaal, waxgarad iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyagoona dhammaantood si wada jira uga dhawaajiyey inay soo dhoweynayaan musharaxnimada wasiir Xagla Toosiye, sidoo kalena sheegay inay taageero la barbar taagan yihiin, uguna baaqay golaha dhexe xisbiga ay inay codkooda siiyaan wasiir Xagla Toosiye oo u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, isagoona shaaciyay inuu sharaxan jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye, Somaliland waa waddan dimuqraadi ah. Xisbiga Kulmiyena waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharci iyo kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anugu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna, labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa aniga khiyaarta ka qayb qaadatay tabinta warkan oo ini leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.